Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ahlu Sunna ay ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, tallaabooyin ay qaadeen xildhibaanada qaarkood oo rajabeel ku riday musharaxiinta Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan eegi doonnaa Guuleed oo ka haritanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya una tanaasulay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale weerar halkaas ay ku soo qaadeen ciidamada Ahlu Sunna. Waxaa sii xoogeysay dagaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogagga hubaysan ee Ahlu Sunna oo soo weeraray saake magaaladaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen in la isku adeegsanayo kunuucdiisa kala duwan, sidoo kalena gaadiidka dagaalka ee Cabdibilaha ay wataan labada dhinac ee dagaalamaya si weyn loogu arkayo bartamaha magaalada. Wararka ayaa waxay intaasay ku darayaan in ciidamada dowladda ee Gorgor iyo Haramcad ay dagaalkaasi ku biireen, kuwaas oo doonaya inay magaalada ka saaraan dhinacyada ay ka soo galeen ciidamada xoogagga Ahlu Sunna ee ka soo ruqaansaday deegaanka Bohol. Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka saartay qaar ka mid a ciidankeeda iyo kuwa federaalka oo wata gaadiid dagaal saacado ka hor inta aanay gudaha u gelin ciidamo ka amar qaata Sheekh Shaakir gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sargaal ka tirsan ciidanka duulaanka ku qaaday Dhuusamareeb ayaa muuqaal uu iska soo duubay xilli la maqlayay rasaas xooggan oo ka dhacaysay agagaarka goobta uu muuqaalka iskaga soo duubay. Waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdi Xaashi oo dhankiisa muuqaal kooban iska soo duubay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen ciidanka amar qaata Sheekh Shaakir ee duulaanka ku soo qaaday magaaladaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dalkaasi ka soo kala gaaray labada dhinac dad rayida, inkastoo aan tiro saxa weli laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkii Dhuusamareeb maanta ay ku soo qaadeen xoogga hubaysan ee Ahlu Sunna. Ciidamadan Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow dagaal oo ay la gelayaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan madaxdii Galmudug, min madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa gebi ahaan, waxa ay ku wada sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ka dhigan in baylah iyo dayaca uu ka muuqanayo magaaladii magaala madaxda u ahayd Galmudug ee Dhuusamareeb, xilli kastana gacanta u geli karta xoogga hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana hadda hoos noo u soo baxaya awoodda dhabta ah ee Ahlu Sunna iyo la wareegitaankooda guud ahaan deegaanada ah maamulkaasi. Hadda waxay u muuqdaan in dagaalka uu soo idlaaday lagana taalronay ciidankii Ahlu Sunna, balse xilli kasta dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka Ahlu Sunna waa uu sii xoogaysan karaa, mar walbana dagaalku waa uu isbedeli karaa. Sidoo kale maleeshiyada Ahlu Sunna oo gudaha u gashay Dhuusamareeb ayaa qabsatay inta badan, sida la sheegay markii hore, xaafado ka mid a magaalada sida Waxar Cadde iyo Waaberi, waxaana dagaalku ku bilowday saake aroortii markii ciidamada magaalada ku sugnaa iyo kuwa Ahlu Sunna ay isku dhaceen. Dadweynaha magaalada ayaa bilaabay inay isaga barakacaan magaalada Dhuusamareeb kadib rasaas xoog leh oo xaafadahooda saameyn ku yeelatay, iyo iyagoo ka baqdin qaba in sidii dhacday magaalada Guriceel oo kale dad badan ay ku waxyeeloobeen dagaalkaas in iyagana hadda ay kasii cararayaan. Si guud marka la fiiriyo, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka soo horjeedaan in ay mar kale Galmudug sii xukunto ama Galmudug uu sii xukumo Qoorqoor. Waa markoodii saddexaad ee iskuday dagaal ah ay ku qabsanayaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, balse waxay u muuqataa in gebi ahaan aysan madaxa gelin karin magaalooyinkaasi oo ay joogaan ciidamo awood leh oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug.
Markana aan eegno wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday Muqdisho kadib markii laba musharaxiin oo beesha Habargidir u dhashay ay isku tanaasuleen. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka aragtanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inuu xaqiijiyeen. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Guuleed uu u tanaasulay islamarkaana taageeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ay ka soo wada jeedaan beesha Habargidir. Tallaabada u qaaday Guuleed ayaa ku timid cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidir, iyo xaqiiqda ah in nololihiisa doorasho uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn. Kulanka uu ku dhacay ama uu ku kacay tanaasulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Axmed Qoorqoor, Senatar Cabdi Qeybdiid iyo saddex xildhibaan oo kaloo ka soo jeeda Galmudug. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulanka ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Guuleed oo ii tanaasulay si guul looga keeno dadka doorashada madaxtinimada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, xildhibaanada, sanatarada, odayaasha, siyaasiyiintii, ganacsatada howshaasi qaybta weynka ahaa." Guuleed ayaa lagu warramay tanaasulkiisa ka sokow in uu hadda si xooggan uga shaqayn doono sidii uu taageero ugu raadin lahaa Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo markan uu doonayo in sanadkan musharaxiinta Habargidir ay dhisaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ugu cad doorashada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay kala yihiin Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida ay fahamsan tahay bulshada Soomaaliinteeda badan, waxaa inta badan qayb ka ahayn xildhibaanada beesha Habargidir oo iyagu intooda badan aan codka siinaynin Cabdiraxmaan, balse waxay ka dhigan tahay markan in beelweynta Habargidir ay doonayaan isku raacidda hal musharax oo sanadkan ay kula shirtagaan howlka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, si ay ugu yaraan saameyntooda doorashada ay u sii taallo. Balse waxaa la isweydiinayaa, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame mahanan karaa qalbiyada iyo qulubta shacabka Soomaaliyeed iyo codadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Si kastaba, tanaasulka Guuleed wuxuu tusaale u noqon doonaa musharaxiin badan oo aan rajo lahayn, balse caqabad ku noqon karaa fursadaha musharaxiinta ku beesha ah, si gaar ahna kuwa beesha Abgaal oo iyagu tir ahaan aad u far badan oo kadibna kala bixi doona. Beesha Abgaal ayaa tanna ugu musharaxiinta badan, balse waxaa la rumaysan yahay inaysan intooda badanba rajo lahayn marka laga reebo labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda guud doorashada Soomaaliyana isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya, rajadii shacabka Soomaaliyeedna mar kale way sii xoogaysanaysaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Galmudug. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.